Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeresuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa maalinta ugu dambaysa ee suuqa kala iibsiga, deadline day, oo lagu guda jiro, islamarkaana saxiixyo kala duwan oo lagu dagaalamayo, kooxihii waaweynaa oo gacmaha iskula tagay, weliba xitaa kuwo kale oo lagu hardamayo. Maanta ilaa caaw waxbaa dhici doona, innaguna Eebe haddii uu qadaro saan baa idinkugu soo taagnaan doonaa. Haddii halkan aad ka weysaan video, barteena Facebooka ayaa sidoo kale ka heli doontaano. Labaduba waan ka shaqayn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wararkii ugu dambeeyey saxiixdiisa xalay toole ilaa iyo kuwa hadda lagu guda jiro, Dembele oo weliba usii badanaya dhinaca PSG, saxiixda Barça ay heli karayso, sidoo kale Arsenal Morata, maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idiin soo koobi doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Sidoo kale hamogaanin barteena Facebook, halka muuqaalo xiise badan baanu ku baahinaynaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilowne, waxaanu ku bilaabi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Quarter finalkiisa waa laga gudbay, semifinalka baa la iska xadiriyey. Habeenkii xalay tole Moroccanesku dhegtabaa dhiigga loo darayoo korkoodii baa shahay lagu cabay. Reer marka Egypt ama Masaaridu Alfaraacina meel bay saareen markaasi Moroccanesku. Boufal baa rigoor u dhaliyay, kaasoo lagu galay Xakiim 7 daqiiqo, laakiin comeback bay sameeyeen. Maxamed Salaax, Egyptian King, ayay wataan raggaayo, lalama hadli karayo. Maxamed Saalax baa dhaliyey, gool kale buu ku caawiyey Trezeguet. Extra timekii 100 daqiiqo markay ahayd waa lagu kala tegey. Sidaabaa markaasi ay ugu wareega markaasi semifinalka ugu wareegeen reer markaa Masaaridu. Haddaba Senegal habeenkii xalay tole Equatorial Guinea ayay foodays dareen, laakiin Senegaleesku waa gudbeen. Taa waxay ka yeelaysaa marka Equatorial Guinea in la garaaco 3 gool iyo gool. Sidoo kale Ismaaciil Saar iyo weliba Kouyaté iyo weliba xidiga Diodo ayaa markaa loo wakiishay. Mane ayaa gool ka mid a goolashaasi caawiyey. Sidaas ayaa markaa wareegga xiga oo semifinalka isaga xadiray. Sidee baa markaasi la isugu aaday? Haddaba Burkina Faso iyo Senegal baa foodays daray iyo Cameroon iyo Egypt. Walle Cameroon iyo Egypt ciyaar baa ka dhici doonta. Ciyaarihii 2000 iyo weliba sagaalkii, 10-kii, toddobadii, sideedii meelaha bayna soo xusuusinayaanoo sanado cajiiba markaa la daawan jiray. O 2006-dii, 2005-tii reer Cameroon iyo Egypt waa kacsanaayeen oo kuwa balaya bay wateen, kuwana waxay ahaayeen kuwa adago. Samuel Eto'o rag baa u kala ciyaarayo, raggii cajiibka Maxamed Barakaat iyo kuwana waxaa u ciyaarayay raggii markaa Abutrika iyo balaayo baa markaasi loo wakiishay labaduba. Laakiin hadda waa kaayo Cameroon iyo Egypt iyo weliba Burkina Faso iyo Senegal. Marka sidaa bay noqon doontaa. Kulamada ugu xiisaha badan ayaa laga daawan doonaa. Su-aashu waxay tahay goorma? Haddee goormaa la ciyaari doonaa? Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan sida weyn loo hayo. Arbacadoo kale, 2da bisha February, waxaa la ciyaari doonaa semifinalka Burkina Faso iyo Senegal. Maalinta xigta oo 3da bisha oo Khamiista ku beeganna Egypt iyo Cameroon baa ciyaari doonaa. Habeen iyo habeen ku-xiga baa la kala ciyaari doonaa. Haddaba wiilkii gabadha ku yaacay ee Manchester United ee Mason Greenwood ayaa xabsiga la dhigay. Nadiga kubadda cagta Manchester United bayaan bay soo saartay. Duruub markii ay dhaceen waxaas, waxay tiri: "Aniga banaankan ka jooga, kan aniga halii dhaafiyo," bay tiri. "Tababarkan ima imaanayo, mana ciyaarayo, dib dambe uma arkaysaan isagoo aan la xureynayn," bay yidhahdeen. Ha qadiyadaasoo kale marka ay lugaha kula soo gasho waa Allah aruuriyo, maxaa yeelay dee daliilo cad baa laga hayaa. Ninka waxa waaye markaa gabadhii waa ku yaacaya, suu dil ugu daray. Haddana gabadhii dhiigaysa baa la arkay oo iyaduna waa qarxisay wixii qarxin karto. Aakhirkiina ninkii waa la xambaaray, labadiisa lugood dhulka waa laga qaaday. Ninkii waa xalitole korkiisa baa shaay markaa lagu cabayo, isaguna liinta Mendi buu markaasi ku shaha agtiisa ku liin cabayo. Marka ninkii Mason Greenwood ahaa Man United way ka joojisay, way ka mamnuucday tababarkii, kulamada, ilaa iyo naadiga xitaa meel u dhow ma soo maray baa layidhi, isagoo qadiyadiisa meel aysan u dhicino. Marka halkaa buu isaga jiri doonaa, waayihiisa dunida kubadda cagtana waa iska gabagabo si la mid ah. Subxaana malik alaxwaal. Marka daqiiqad bay isku bedelaysaa noloshoo dhan ba. Marka waa kaa. Hadda waxaa leeyahay booliska magaalada Manchester waxay sheegeen cadeymo inay hayaan, muuqaalo iyo weliba xitaa waxyaaba kale baaritaan ay ku hayaan. Waan arki doonaa, bay yidhahdeen, xaalkii siduu noqdo. Marka sheekada ninkan halkaa bay kusoo afmeerinaysaa baa leeyahay. Maalmaha soo aadanba page cusub u furmi doonaa. Haddaba Maxaa ka cusub ninkii Sergio Ramos ahaa? Wararkii ugu dambeeyey Faransiiska laga helay waxaa leeyahay wiilkan wuxuu doonaya Bayt Almalak isagu inuu ka ciyaaro, islamarkaana nadiga kubadda cagta PSG Parc des Princes xitaa uga hortago. Labada kulan buu doonaya inuu ciyaaro, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay lugta koowaad ee wiilkan markaasi 16-ka sano nadiga kubadda cagta ee Madrid isagu soo maamulay, weliba xitaa badbaadiye u noqday, kabtankii kooxdana ahaa, weliba xitaa La Decima wuxuu sameeyey aad ogtihiin. Ninkan 35 jirka lama heli doono garoonka Parc des Princes ciyaarta ka dhici doonta. Waxaa la tilmaamay baarisadii ugu horreeyey ee lagu sameeyey Le Parisien iyo kuwo kale warbaahinta dalkaasi Faransiiska ay ku warramayaan, ninkan lama heli doono, inkastoo u dagaalami doono sidii 100% u noqon lahaa, laakiin haddana ma fududa baa leeyahay in ninkan la arko isagoo 100% ah. Mauricio Pochettino waxaa leeyahay isagu ma heli doono ninkan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan lugta koowaad. Waan arki doonaa markaas waxaa kasoo cusboonaada xaaladiisa. Ninkii Zinedine Zidane ahaa 50 jir isagoo ah ayuu noqon doonaa awoowe baa leeyahay, ama abkow saa u taqaanid ama awoowe. Haddaba ninka isagu uu dhalay ee Enzo ayaa leeyahay saaxiibadiis waxay sheegtay inay xaamilo u tahay. Tani waxay siinaysaa marka odagii Zizou ahaa isagu awoowe inuu noqdo. Islamarkaana waxaa jira laba wiil oo kale la dhashay, oo weliba Luka iyo weliba mid kale Elias la yihahda baa jiro. Marka saddexduba waxaa la tilmaamayaa in markaa yihiin kuwa kubadda cagta ka shaqeeya. Xitaa mid baa jiro Rayo Vallecano isagu ciyaara, weliba xitaa midna goolhaye buu ahaa. Enzona waa kan. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid halyeegeedii hadda awowey buu noqonaya, mid ka mid a wiilashiisa ayaa xaamilo loo yahay, islamarkaana xaamilo cunug ayay u noqonaysaa baa leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba su-aasha la isweydiinayo, naadiga kubadda cagta Liverpool goorma ayuu iman doonaa wiilkii ahaa Luis Diaz? Waa su-aasha ugu badan ee reer markaa Liverpool ay ku hayaan. Goormuu ciyaaraya? Goorma, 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 goorma? Iyaguna waxa waaye mogta wixii xataa iska caadiga markay helaan waxaa lagaga dhigaya kan. Waxaad leedahay Mabele baa qabrigii, Mabele maa markaasi soo caafimaaday garoomada markaasi kusoo laabtay, ama xitaa Maradona qabriga kasoo baxay. Marka waxooda xaq bay u leeyihin inay markaasi weynayaan, laakiin wiilku waa cajiib. Wiilka wiil yar maaha, wiil balaayo ka dhacday waayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la aaminsan yahay Luis Diaz isagu inuu soo gaari doono wixii ka dambeeya Arbacada, maxaa yeele Arbacada isagu wuxuu u ciyaari doonaa xulkiisa qaranka Colombia. Kulankaa markuu soo dhameeyo toddobaadka dhamaadka markay u tahay, waxaa laga yaabaa Sabtida ama markaasi Axad oo kale iyaga xaggoodu, annaga Khamiis iyo Jimcaba markaasi farxad dabaaldeg iyo toddobaadka dhamaadkiisa nooa. Marka waqtigaa bay u noqon doonta, waqtigaa buu iman doonaa. Waxaa leeyahay kulanka Axad ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool ee FA Cupka waxa uu noqon doonaa mid isagu tribuunka ka daawan doono, ma ciyaari doono baa leeyahay. Kulanka tribuunka buu ka daawan doonaa haddii aysan wax isbedelin. Marka wiilku waa iman doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa, Anfield baa lagu soo bandhigi doonaa, waan arki doonaa. Markaasi waxay ugu qosol badnayd oo xalay tolaan akhrinayay wiilkii Phil Jones ahaa ee ka tirsanaa Manchester United oo gebi ahaanba diiday isagu inuu baxo. Phil Jones oo ciyaaraya goorma idinku dambeysay? 2 sano hal habeen miya uu ciyaaray, halka habeenna gool uu iska dhaliyo ama sabab u ahaa isagu oo kooxda laga dhaliyey. Si kastay haataba ninkan habeenkii xalaytole dalab baa u yimid oo horyaalka waddanka Faransiiska baa laga soo dalbaday Bordeaux. Waxay ahayd markaasi in naadiga kubadda cagta United ay u dirta halka. Heshiis bay la gaartay, labada naadi way heshiiyeen xalaytole. Kulaha ninkan maba baxayaba, maxaa u baxaynin baa layidhi. Ha, muxuu u baxaya? Waa sax. Aniga isaga markii aan fiiriyey Man United isagaa ila saxsanaa, maxaa yeelay haddii lagu yidhi iska seexo, jiifo, haddaad doonto waxaad doonto samee, lacagtaada bishii markaas ku timaada iska qaado, akoon kugu soo dhacaysaa, miyaad diidi lahayd adigu? Ma diidi lahayn. Taa marka United bay ka jirtaa. Ninka markaasi awel wixii loo siinayay labadii sane lasoo dhaafaa qalad ahaa. Qofku wixii uu bartay marka dee waa rabaa. Hadda marka naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay ninku meelay geysa bay leedahay, 6 bil amaha bay u diri lahayd, waa diiday. Rooney wuxuu yidhi aniga ma rabo, meel lama aadayo, halkayga waa iska seexanaya, ha ciyaaro maba ma 2 sano ciyaaray buu yidhi, ma wixiyga waan iska qaadanaya buu yidhi, naga daayo, ma rabe. Marka Bordeaux Faransiisku waa diideen, wiilkan ma doonayo buu isagu leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta United heshiiska weli waxaa dadka fiir ninkaas sidaas ah aa heshiis loogu darayay, heshiis hadda isagoo aan ciyaarayn 2023-ka dee kor u dambeysay waagii Mourinho u dambeysay isagoo ciyaaraya, haddana heshiis baa loogu darayay. Sabab loogu daray mataqaanid adi? Marka waa kaa United xaalkeedu waa kaa. Markaasi wiilkii Ndombele xalaytul wuxuu gaaray Lyon, isla markaana halkaa buu ka degay. Waxaa la tilmaamayay ninkan heshiis amaaha inay ka wada gaareen heshiis naadiga labada naadi ee Tottenham iyo weliba Lyon way ku heshiiyeen baa layidhi heshiiskii Ndombele. Xalay tolan wuxuu ka degay ninkaasi wadanka Faransiiska, Ingiriisku waa ka tegayo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Lyon qaar ka mid taageerayaashada ayaa airport kusoo dhaweeyey ninkan naadiga kubadda cagta ee Lyon kasoo tegay 2019-kii. Haddana waxaa leeyahay qaar ka mid ah sawirada Wiilkaasi oo isagu airport ka degay islamarkaana si amaha ku aaday naadigiisii hore ayaa la arkay oo la wadaagaya qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Lyon. Ninkan ayaa bedelka looga dhigi doonaa Bruno Guimaraes oo ku biiray kooxda kubadda cagta Newcastle, kaasoo si rasmiya safka Newcastle ama xitaa St James Park ugu wareegay. Fabrizio Romano wuxuu isagu tilmaamayaa ninka nadiga kubadda cagta ee Tottenham ku fashilmay haatan waayo cusub inuu uga bilaabanayo nadiga kubadda cagta Lyon. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Antonio Conte in markaas isagu u arkay in mid aan wax badan kooxda siin karin, isla markaana faa'iido badan aan kooxda u haynin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Lyon wiilkaasi marka way helayaan. Emma Chelsea, warkeenii xalay tole suuqa ee barteena Facebook aanu ku baahinay, waxaanu idinku sheegnay Raphinha naadiga kubadda cagta ee West Ham wiilkaas dalabkeedii lasoo diiday, laakiin Chelsea waxaa xalay tole soo gashay. Xalay tole waan idiin sheegnay, waa sax baa leeyahay. Aad baana markaasi xiisu usii kordhayaa markay timaado Chelsea oo doonaysa wiilka Braziliyaanka garab ka ciyaara ee Raphinha inay doonanayaan Chelsea. Ma lama hubo maalinta ugu dambeysa inay iyadu heli karayso Chelsea iyo in kale, laakiin Sport Italia waxay ku waramaysaa saaka nadiga kubadda cagta ee Chelsea in juhdigeeda isugu geyn doonto deadline dayga ee maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga oo maanta ku beegan. Marka wiilkaasina Chelsea baa xiiseynaysa oo rabta wiilka inay qaadato Raphinha. Wax badan oo heshiiskiis ka bedelna ma jiraan, laakiin aad baa loo danaynayaa sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Haddaba saxiix waaweyn ayaa ka dhici karaya baa leeyahay. Golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona Inaki Pena wuxuu ka degtay magaalada Istanbul ee wadankaasi Tarkiga ah. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis amaaha buu kaga tegay, Galatasaray buu isagu aadaya, isla markaana labadii naadi ayaa heshiis ka gaaray. Viola iyo weliba xitaa naadiyo dhowra ayaa golhayaal marka usoo diri lahaa, laakiin Barcelona bay kala heshiiyeen baa layidhi. Inaki Pena oo golayaha da-da yar ee akademiyada kasoo baxa, wiilka isagu khibrad baa loogu talagalay isagu inuu soo qaato amaha 6da bil ee soo aadan. Istanbul ayuu kaga degay, halkaabuu isagu Galatasaray uga ciyaari doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeyn waa ahaa ay sheegayaan wiilkaasi marka inuu ka dhammaaday, Istanbul buu ku sugan yahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay la wareegtay baa leeyahay wiilkii Denis Zakaria. Ninkan wuxuu xalitolo kasoo degtay magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Lacago 5 milyan ay kusoo qaateen iyo 3 milyan oo isbedeladiisa ku xidhnaan doonta, maadaama heshiiskiisa 6 bil kaliya uu ka haray. Borussia Mönchengladbach ayuu isagu ka yimid, isla markaana wiilkan waxaa leeyahay waxa uu leeyahay mustaqbal weyn. Tijaabada caafimaadka ayuu ka gudbayaa, wuxuuna saxiixayaa heshiis ilaa 2026-ka. Laacib Juventus ayuu sidaasi ku noqonayaa. Marka xalay tole wuxuu caga dhigtay magaalada Torino ee wadanka Talyaaniga. Marka wiilka isaguna caga dhigashadiisa xalay tole waa kaa. AC Milan xalay tole waxay dalab ka gudbisay baa leeyahay ninkii ah Renato Sanches. Waxay u arkaan bedelka Franck Kessie baa leeyahay. Ma jiro wax heshiis oo ay gaareen labada naadi iyo weliba xitaa laacibkiiyo naadiga, laakiin dalab rasmi ah ayaa laga gudbayay. Weliba xitaa waxaa leeyahay rajo weyn bay ka qabtaa Milan wiilkaas in markaa heshiis ay ka hesho naadiga kubadda cagta ee Milanna ay u gudbiso. Wararkii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Milan iyadu aad inay markaasi wiilka ugu kalsoon tahay inay qaadan karayso. Wax badan baa isbedeli karaya oo wax rasmi haddaysan jirin dalab baa laga horumarin karaya, koox kale buu ku biiri karaya. Marka waan arki doonaa, aad baa markaasi loogu dagaalamaya suuqa kala iibsigo, gacmahaba la isugu tegi doonaa. Runtii waxyaaba badan oo cajiiba ka dhici doonaa. Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool iyo weliba wiilkii ahaa Fabio Carvalho aad bay isugu soo dhowaanayaan. Waxaa leeyahay 7 milyan ayaa lagu qaadan doonaayo, miiska 7 milyan ba hadda saaran. Nadiga kubadda cagtahay Liverpool waxay shardi kaga dhigtay qayb qayb inay u bixin doonto. Waxay leedahay aniga lacag kaasho hal mar aan idin siima hayo, toddoba inigoo idin siinayay, haddana waxay tiri qayb qayb baa idin siinaya, labadoo mar, shantoo boqoloo ku mar, shantoo kale mar, hal kale mar, saas baa idin siinaya. Waa idin yar, yacnaha ha i wareerin baa idinku siinaya, saas bay leedahay. Ha i wareerin waa idinku siinayaa ee ii dulqaata, saas bay tilmaamaysaayo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga kale ee iyadu markaasi Fulham waxay ka wada hadlayeen bale Fabio Carvalho. Sheekadu ma sahla, marka aad bay Liverpool wiilka ugu dhowaanaysaa. Haddaba maxaa ka cusub heshiiska Cuthmaan Dembele? Sheekada xalitol waxaan idiin sheegnay PSG inay kusoo biirtay iyadoo Manchester United iyo Chelsea la xiriirinayo. Idaacadda Cadena SER saaka waxay tilmaamaysaa heshiis dhaafsi Barcelona iyo PSG inay geli karayaan. Wiilka la yihahdo Mauro Icardi iyo Cuthmaan Dembele ayaa la isdhaafsanayaa. Wararka qaarna waxay leeyihiin Mauro Icardi iyo weliba Juan Bernat labada iyo Cuthmaan Dembele baa la isdhaafsanaya, wax lacaga ma jirayso. Macnaha PSG waxay og tahay baa layidhi wiilkii ahaa Juan Bernat Iyo weliba wiilka kale in labaduba kooxda laga diri karayo. Cuthmaan hadday ku helayaan faa'iido bay u arkaan baa layidhi, Cuthmaan bay ku qaadan doonaan booska markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxaa leeyahay wiilkaasi way diri doontaa oo PSG bay u diri karaysaa, laakiin wax isbedela ma jiro. Goor dhoweyd Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay 3 saac oo hardan iyo weliba dagaal adag u socday labada dhinac, waxa rasmi oo la wada gaaray ma jiraan, laakiin waxaa dhici karaysa Icardi qayb inuu ka noqdo. Wax walba way degayin buu yidhi, laakiin haddana qayb buu ka noqdo, way dhici karaysaa heshiiska. Juan Bernatna shabakada Mundo Deportivo waa sheegtay. Marka saacadaha soo aadan waa deadline baa lagu jiraa, maalinta ugu dambeysa ilaa caawa heshiis baa la gaari karaya, labada naadi way heshiin karayaano. Marka wax badan baa isbedeli karaya. Dembele lug iska dhaafe, labada lugba waa kala baxay nadiga kubadda cagta Barcelona, wax badan baa isbedeli karaya markaasi. Waa kaa nadiga kubadda cagta Liverpool baan ka hadlaynaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay saddex xidig baa ka tegi karaysa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Waa saddex, mid maaha xitaa. Liverpool iskama haysataan wixiina idin iskama haysataan oo dhaawac, hal dhaawac haddii uu yimaado, hal saxiix haddaad samaysa, saddex maad diraysaan. Waxaa leeyahay wiilkii Origi ahaa, Minamino iyo weliba xitaa Nathan Phillips, saddexduba maanta way ka bixi karayaan ama laba ka mid a bixi karaysa ugu yaraa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa in marka xidigaha qaar iyadu ay ka markaa dirto safkeeda, kuwa kalena iyagu ay keenaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Liverpool ayaa juhdi adag ku bixin doonta maanta in ay diraan wiilka caanka ah ee Divock Origi oo Viola doonayso. Sidoo kale Minamino ayaa Ingiriiska laga xiiseynayaa, Nathan Phillipsna waa la diri doonaa, West Ham ayaa laga yaaba inuu aado ama naadiya kale. Wax badan baa isbedeli karaya. Marka Liverpool saddexda xidig bay diraysaa. Haddaba maxaa ka cusub sheekada marka laga hadlayo Aubameyang? Aubameyang wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkii Arteta madax xanuun baa haya, wuxuu doonayaa ninkan isagu meel uun inuu u diro. War wuxuu leeyahay iga dhamo, meel le u dhamo adiga, meel le u dhamo, meel le adiga u dhamo. Macnaha ma doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan aad baa markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal madax wareer ugu qabta wiilkan joogitaankiisa iyo qayb inuu ka noqdo safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sidaas dareed waa la dejin doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ku biro ama xitaa naadiye kale. Al Nassr ee waddanka Sacuudiga waa doonaysaa, weliba xitaa naadiye kale baa raba wiilka inay qaataan, laakiin weli la hadda ma jiraan wax rasmiya oo loo soo gudbiyey oo labadaasi naadi aan ahayn Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Al Nassr ee waddanka Sacuudiga. Sidoo kale heshiiskiis wax badan oo isbedela kama jiro. Arsenal laba saxiix mid unbay qaadan doontaa saacadaha soo aadan, wiilka la yidhaahdo Alvaro Morata iyo weliba wiilka kale ee Alexander Isak. Isak sheekadiisu waxaa leeyahay wax horumar ay ka samaysa ma jiro, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Real Sociedad ma dooneyso inay xitaa gorgortan ay ka gasho. Macnaha wiilkan 75 milyan markaa madaxiisa la dul saaray baa jirta. Macnaha Arsenal haddii wiilka ay dooneyso waa inay bixisaa 75-kaasi ama 70 milyan oo geniga sterlinka, lacag sidaasi ah madaxiisa dul saaranta. Way u tegayaan, lacagaha bay ka bixinayaan. Waa waddada keliya lagu heli karayo Isak. Ma Morata wadahadal baa u socda labada dhinac, way qaadan karaya saacadaha soo aadano. Marka Morata baa iman doona baa leeyahay London. Haddii Chelsea hore u ahaa, markana waa casaan. Dee waan arki doonaa marka la ciyaarayo kulanka derby iyo siday noqoto. Marka Arsenal marka labada xidig baa suurtagala iyagu inay qaataan. Marka warar badan oo dunida kubadda cagta waa isbedeli karaya saacadaha soo aadan insha Allah. Wiilkii ahaa Kulusevski oo kale London ayuu isagu markaasi u safraysa. Markaana wiilkaasi nadiga kubadda cagta Tottenham baa la wareegtay wadogeedano London isagu jeestay. Marka waa kaa kuwa waxay wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta United saacadaha ugu dambeeya waxay u dagaalami doontaa wiilkii Bissouma ahaa. Bissouma bay doonaysaa inay qaadato. Bissouma wiilkaasi ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay. Unitedna way doonaysaa wiilka Bissouma iyadoo inay qaadato. Aad baa marka lagu saadalinaya Ashayaatiin alxumur inay ka wada hadleen Tottenham iyo weliba nadiga kale Aston Villa ayaa ku jira. Aston Villa ma sahla ogsano, 45 milyan bay doonaysaa nadiga Brighton. United hadday qaadato wiilka, ugu yaraan Fred waa u dhaami doonaayo. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa nagaynta tan kumdan barnaamijka badlabada. Salaam.